Ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa ayaa mar kale caawa fiidkii waxay sameeyeen banaanbax ay ku dalbanayaan in laga joojiyo islamarkaasina laga daayo lacag ay sheegeen in la duldhigay. Ardaydan isu soo baxay ayaa marka hore isu soo baxooda waxay ka bilaabeen afaafka hore ee jaamacadda, ilaa markii dambena ay gudaha usoo galeen islamarkaasina ay soo tubeen mid ka mid a xafiisyada maamulka jaamacadda. Maamulka jaamacadda oo mikrofono iyo sameecada kula hadlay ayaa waxay isku dayeen inay dejiyaan ardayda gadoodsan, balse ardayda ayaan arrimahaasi dhag jalaqusin, waxaana keliya ay doonayaan islamarkaasina ay dalbanayeen in laga dhimo oo laga joojiyo lacaga ay sheegeen in la duldhigay. Lacagahaasi ayaan ahayn fiida laga qaado ardayda, balse waxay yihiin lacago ay ku sheegeen inay yihiin midka ardayda laga qaado xilliyada qalinjabinaha iyo sidoo kale ardayda rikoraska ku dhaca oo markaasi iyagana lacago laga qaado. Maamulka jaamacadda oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa iyagu waxay sheegeen inaan waxba lagu darin fiigii ardayda oo markaasi laga qaadayo $245 oo marka horeba laga qaadi jiray, balse ardayda ayaa arrintaasi ku tilmaamay inaanay ahayn halka ay dhibaatadu ka jirto, balse ay jiraan lacago hoose oo la kordhiyey. Waa markii labaad toddobaadkan ee ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa ay sameeyaan banaanbax iyo mudaharaad ay ku dalbanayaan in lacagaha la duldhigay laga joojiyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.